Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Midiya. Qodobadaa ku daawan doontaan wararkeenna iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah dagaal dhanka badda ayoo ka dhex qarxay Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo canshuur adag kusoo dul rogtay doonyaha iyo maraakiibta ka soo xidhanaya dekedda magaalada Berbera. Somaliland oo arrin degdeg ah ama war degdeg ah arrintaasi ka soo saartay, iyo dagaal kale oo mar kale ka dhex qarxay oo dhanka badda iyo sidoo kale maamulkeeda, kadib markii uu soo gabagaboobay dagaalkii dhanka hawada ay ku guulaystay Somaliland. Xukuumadda Xasan iyo Xamse oo xilligan wada waddo kaloo dhaqaalo ay ka samayn karaan gudaha Somaliland iyo iskuday kale, iyo sidoo kale qorshayaal halis oo xilligan ay u maleegayaan guud ahaanba deegaanada kala duwan, dekedaha iyo sidoo kale kastamada kala duwan ee Somaliland. Waqti rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Beesha Ciise odayaasheedu dhaqanku ku dhawaaqeen shir deg dega ay ku difaacanayaan magaalada Saylac, iyo sidoo kale xaalad kaloo cusub halkaasi ka soo korodhay. Wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland oo shirkaasi ka hor tagtay, islamarkaasna sheegtay inaan guud ahaanba lagu qaban karin gudaha Somaliland, haddii gudaha dalka Itoobiya ama Jabuuti lagu qabtana uu yahay mid lagu majaxaabin doono ammaanka Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ciidamadii ugu tirada badnaa xilligani keenaysa dhankaasi ee sidoo kale marsada caalamiga ee Berbera, iyo sidoo kale shirkadda DP World oo xilligani difaacanaysa khayraadkeeda iyo sidoo kale maamulkeeda dekedda magaalada Berbera ee u gacan gelisay Somaliland. Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaal kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Somaliland ayaa mar kale la kulantay weerar kale oo dhanka badda, kaasi ay kala kulmayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weerarkan iyo ku aadan maamulka iyo maaraynta cashuuraha iyo sidoo kale qaadidda lacagaha maraakiibta kusoo xidhanaysa dekedda magaalada Berbera, oo ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inay ka maamusho kastam ku yaala magaalada Muqdisho. Habeenkii xalay tahay dowladda federaalka Soomaaliya soo saartay war qoraala, kaasi ay kula hadlayso guud ahaanba maraakiibta iyo doonyaha kusoo xidhanaya dekedaha Somaliland iyo sidoo kale deegaanada kale ee Soomaalidaba. Waxaanay sheegtay in guud ahaanba loo baahan yahay markab kasta iyo sidoo kale doon kaste iyo wax kastoo kusoo xidhanaya xeebaha Somaliland, Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba, in looga baahan yahay in maraakiibtaasi marka ugu horreysa ay kasoo sharaacanayaan dalalkooda ay shatiga ka goostaan wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale badaha ama wasiirka dekedaha iyo badda ee Soomaaliya, islamarkaasna canshuurta halkaasi ay kusoo diraan. Waa il kale oo dhaqaalo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay ka furato gudaha deegaanada Soomaalida, khaasatan deegaanada laysugu yaqaano Soomaaliya ay ka midka tahay Somaliland. Haddaba Somaliland ayaa markiiba ka soo saartay war qoraala, waxaanay sheegtay inay leedahay nidaam ay ku maamulato baddeeda iyo sidoo kale deegaanadeeda, islamarkaasna xilligan aan la cashuuri karin hal markab oo kusoo xidhanaya dekedda magaalada Berbera iyo dekedaha Somaliland. Kii amarkaasi qaatana uu ka jahaysan doono xeebahooda, uu aadi doono xeebaha dowladda Soomaaliya. Qorshayaashan kala duwan ee xilligan ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu noqonaya kuwo la doonaya in dhaqaale lagaga sameeyo deegaanada Soomaalida, loolana dan leeyahay Puntland, Somaliland iyo sidoo kale Jubbaland, kadib markii uu fashilmay ee Somaliland ay fashilisay adeegii e-visa, islamarkaana saddex jeer oo kala duwan ay jabsatay website-kii, guud ahaanna adeegga hawada laga saaray, dalalka caalamkuna ay digniino kala duwan uga soo saareen imaanshaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanadii ka arrimisa Soomaaliya. Tan iyo dowladda federaalka Soomaaliya mar kale isku dayday inay la dhaqaalo oo kala raadiso, taasi oo ugu dambayntii kusoo gabagabowday in ay xilligan weerar iskuday dhanka badda maamulka iyo maareynteeda ay ku qaado deegaanada Soomaalida. Dowladdii ugu horreysay arrintaasi ka jawaabta waxay Somaliland, halka dowlad goboleedaduna tan iyo hadda aanay wax wara ka soo saarin. Waa kuwa kasoo horjeeda maamulka iyo nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya Xasan iyo Xamse ay hogaaminayaan. Balse Somaliland oo marka hore bannaan ka taagneed waxay sheegtay inaanay arrintani shaqo ku lahayn, guud ahaanna ay ka madax bannaan tahay. Si kastay noqotoba, arrimahan kala duwan ee xilligani ka soo baxaya deegaanada iyo sidoo kale arrimaha badda ee xilligan Somaliland iyo Soomaaliya ay ku murmayaan waa mid kaloo horseedi karta muran kale oo ballaaran, balse tan way ka fududahay arrimihii cirka, maadaama Somaliland badaheeda ay si fiican u kantarooli karto, ay leedahay ciidamo badda ah iyo maamul badda ah. Dhanka kalena maraakiibta kusoo xidhan ee dekedda magaalada Berbera ay yihiin kuwa soo maraya biyaha caalamiga ilaa ay kasoo gelayaan soodinta Somaliland. Ma jiro dhanka kale nidaam lagu khalkhalin karo jiheeyaha maraakiibtan, maadaama ay ku soconayaan inta badan biyaha caalamiga. Markay soo galaan biyaha Somaliland ama jaraha ay u qaban karto Somaliland, taasina ay tahay mid kaloo fududayn karta arrintan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in maraakiibtu xilliga ay kasoo shiraacanayaan deegaanadooda iyo sidoo kale dhulka ay ka soo baxayaan inay soo gudbiyaan xogtooda, waxa ku raran iyo sidoo kale dhaqaalaha Ku waajibay, kaasi oo ay ku soo diri doonaan wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale kalluumaysiga ee badda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Somaliland arrintan meel dheeriyay iska taagtay, waxaanay dacwad u gudbisay qaybo kala duwan. Shirkadda DP World ee maamulata dekedda magaalada Berbera, islamarkaasna dakhliga ugu faraha badan le ka soo galo, xilligana ka ceshanaysa dakhliga iyo khayraadkii kaga baxay, ayaa xilligani waxaad moodaa inay doonayso inay difaacato dekedda ay gacanta ku hayso. Waxaanay wararku sheegaya inay xeebaha keenayso shirkadani ciidamo iyada u gaara, islamarkaasna hoostaga dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Si kastay noqotoba, arrintani waxay noqonaysaa mid murankeeda iyo sidoo kale isjiidjiidadkeeda xambaarsan, islamarkaasna dhibteeda leh. Dhanka kale, haddaynu daawadeegno qodobada kaleanu wararkaygeedu kula wadaagi doono, waxaa ka mid ah muran iyo isjiidjiidad xooggan oo ka taagna gobolka Salal, khaasatan degmada Saylac, ayaa xilligani ooda sii goosanaya kadib markii ay hadleen odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise. Waxaanay sheegeen in dekadda inay marnaba magaalada Saylac cid marti uga noqonaynin, shirkana ay ku qabsan doonaan. Odayaasha ayaa shir deg dega isugu yeedhay dadka kala duwan ee bulshada, balse wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa arrintan si adag uga soo horjeesatay, waxaanay ku tilmaamtay inay guud ahaanba tahay tani qariska tuurnimo, islamarkaasna ammaanka gobolka iyo deegaanka aan la khalkhalgelin karin. Odayaasha beesha Ciise ayaa ku doodiyay deegaanka inay leeyihiin, inay qof marti uga noqdaan islamarkaasna ka haybadaystaana ay qalad tahay. Arrintu tan iyo hadda waxay ku dhan tahay isjiid aan ku jiiday, kadib markii ay beeshu sheegtay inay soo bandhigi doonto xeer Ciise. Somaliland ay u aragtay xasarad iyo sidoo kale dhibaatooyin la doonayo in gobolka laga ogo. Shirka ayaa la doonaya xilligan lagu qabtay dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, khaasatan gobolka City ee dhaca dalka Itoobiya, kaasi oo ay ku badan tahay beeshan, islamarkaasna la doonaya halkaas in lagu qabanqaabiyo. Inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wasaaradda amniga oo iskaashanaya warqad ay u direen dowladda Itoobiya ee dhexe, islamarkaasna ay ku tilmaameen shirarka halkaasi lagu qabanayo inay yihiin kuwo khalkhalgelin kara ammaanka Somaliland iyo ammaanka geeskaba, islamarkaasna laga hortago. Dowladda Itoobiya ayaa guud ahaanba arrintan xilligan isku dayeysa inay baabiiso, islamarkaasna aanay suurtogelin. Si kastay noqotoba, waxaa xilligani taagan arrimo kala duwan oo aad mooddo inay culaysyo iyo sidoo kale miisaan culus ku keenayaan ammaanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa arrimaha gudaha ee Somaliland. Islamarkaasna xilligan waxaa jira in dowladda Somaliland ay ku dadaalayso inaan beeshan guud ahaanba shir u qabsoomin. Dhanka kale haddaynu eegno, si kulul ayay odayaashu uga hadleen warbaahinta, waxaanay sheegeen arrinta lagu samaynay tee bahadiliyan deegaankooda si qaldan lagu maamulo la doonayo, taa micnaheeduna ay tahay in lagu leeyahay guud ahaanba deegaanadan ma lihidin oo shaqo kuma lihidin. Waa tahay daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ciidamadeeda badda iyo sidoo kale qaybo ka tirsan ciidamadeeda beriga saldhig xilligan uga samaynaysa duleedka magaalada Berbera, halkaasi ay doonayso dowladda Imaaraadka Carabtu inay si adag uga waardiyeyso khayraadka iyo alaabaha iyo sidoo kale shirkadaha kaga sugan gudaha Somaliland, kadib markii ay uga baqday inay weerar kala kulmaan qaybo kala duwan oo xilligan ay siyaasadda isku hayaan, ay ka mid yihiin Xuutiyiinta dalka Yemen. Marsada caalamiga ee magaalada Berbera xilligan waxaa isku haystaa dowlado kala duwan, kuwaasi oo doonaya saldhigya duleedkeeda ka samaystaan, balse dowladdii ugu horreysay ee si toosa saldhig uga furata waxay noqotay dowladda Imaaraadka Carabta, oo halkaasi ka qoranaysa ciidamo ay doonayso inay xilligani halkaasi ka diiwaan gashato, isla markaasna kasoo jeeda dhalash ahaan Somaliland, iyo sidoo kale kuwa ay ka keeni doonto dalka Imaaraadka. Ciidamadan ayay doonaysa inay ku maamusho habka maamulka iyo sidoo kale maaraynta dekedda, maadaama dekedda ay ku hayso shirkadda caalamiga ee laga leeyahay dalkaasi loo yaqaano DP World. DP World ayaa 39% qaadan doonta dhaqaalaha ka soo baxa dekedda magaalada Berbera, kadib markii ay casriyeysay uuna dhistay nidaam la falgeli kara hanaanka cusub ee caalamka ee dekedaha adduunka, suurtagelisina marsada magaalada Berbera inay noqoto dekeda koowaad ee geeska Afrika, dekeda labaad ee qaaradda Afrika, sidoo kalena ay noqoto dekedaha ugu saameynta ee dakhliga badan leh qaaradda. Jamhuuriyadda Jabuuti arrintaasi si weyn uga cadhootay, islamarkaasi dekedeedu ay gashay kaalinta lixaad mise toddobaad, markii horena ay ku jirtay kaalinta koowaad, ayaa xilligan u aragtay hoos u dhacaya sidoo kale dhibaatada intaa lagin u geysatay marsada Berbera horumarka ay samaysay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku xumaynaysay iyo sidoo kale shirkadda DP World dalka Jabuuti kadib markii ay dhistay dekadda Dooraale, islamarkaasna nidaamka Geela guud ahaanba uu ku booday, aanu sheegay inaanu arrintani marnaba suurtoobaynin in dakhliga intaan laga qaadato dalka shirkadda Imaaraadka laga leeyahay DP World. DP World ayaa la fuushay maxkamad ku taala dalka Ingiriiska. Ugu dambeyntiina waxaa ku guulaystay shirkadda DP World, inkastoo Jabuuti arrintan ay iska diiday, balse Jabuuti waxay sheegtay dekadda Dooraale iyadu inay mas-uul ka tahay, cidnaba aanay u daba fadhiisan doonin, islamarkaasna shirkadda DP World ay doonayso inay dhacdo dakhliga iyo khayraadka dalka Jabuuti. Xaaladan haddaba dalka Jabuuti xilligani ay ku tallaabsanayaan, ay doonayaan guud ahaanba inay ku musuq maasuqaan, islamarkaasna ku lumiyaan Magaca dekedda Berbera waxay si weyn ugu dagaalamaysa dowladda Imaaraadka Carabta oo aanay dhaqaale ahaan kula tartami karin Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaasna noqotay dowlad shirkadda ugu horeysa dhismaha dekedaha Geeska Afrika, qaaradda Eshiya iyo sidoo kale wadamada caalamka badankooda.